Sanad cusub iyo weliba sharciyo cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanad cusub iyo weliba sharciyo cusub. Barnaamijkeenii Sweden iyo maanta waxaan rabaa inaan kugu soo gudbiyo sharciyada markaasi hirgelay sanadkan aan galnay ee 2025-ta, isla markaasina aan ku xasuusiyo sharciyada hirgelay waxa ay yihiin. Sharciga ugu horeeya ee markaasi hirgelay sanadkan aan ku guda jirno ee 2025-ta waxaa ka mid ah markhaatiga qarsoon oo si toos u hirgelay hadda wixii ka dambeeyo, taasoo markaasi ee noqon doonto mid sharci ah inuu qofka haddii uu rabo inuu markaasi markhaati ka noqdo kiisaska waaweyn oo la xiriira arrimaha dembiyada, weliba qofkaasi markhaatigaasi isagoo aan la ogeynin inuu markaasi kiiskaasi wax laga weydiin karo uuna markhaati ka noqon karo. Sidoo kale canshuurta laga jaro qofka soo gasho lacagaha markaasi badan oo markaasi mushaarkiisu yahay mid aada u sareeyo, iyo weliba dadka markaasi howlgabka ah canshuurtooda oo laga qaado in markaasi la yareen doono. Sidoo kale daryeelka ilkaha ee markaasi dhalinyarada oo waagii hore markaasi bilaash ahaa ilaa iyo qofka uu gaaro da-da 23 ayaa hadda waxaa markaasi laga dhigay da-da 20-ka sano. Haddii uu qofka marka uu buuxiyo 20 sano wixii ka dambeeyo, wuxuu markaasi bixin doonaa lacag haddii uu u baahan yahay daryeelka ilkaha. Laakiin sidoo kale waxaa jiri doonto dhalinyarada da-daasi markaasi jira ee 20 ilaa iyo 23 sano fursad ay ku heli karaan markaasi dhaqaalo oo caawinaad ah, taasoo ah 600 oo koron sanadkii in la siinayo qofkii u baahan daryeel ilkaha. Sidoo kale shidaalka bansiinka iyo weliba diselka ayaa markaasi canshuurta laga qaado la yareyn doonaa sanadkan 2025-ta. Sidoo kale sharciyada markaasi hirgelay sanadkan 2025-ta waxaa ka mid ah hadda wixii ka dambeeyo haddii ay jiraan dhar aad nacday islamarkaasina duquubay oo aad rabtay inaad tuurto, kuma tuuri doontid sida caadiga ah goobaha markaasi qashinka, oo waxaad geen doontaa gooba u gaara oo loogu talagalay keliya in lagu tuuro dharka. Canshuurta laga qaado diyaaradaha markaasi u safra dalalka Yurub iyo weliba dalalka kale ka baxsan Yurub ayaa islamarkaasi la yareyn doonaa hadda wixii ka dambeeyo. Intaas ayaan kusoo koobayaa barnaamijkeena Sweden iyo maanta, islamarkaasina aan kula wadaagayay sharciyada cusub ee markaasi hirgelay sanadkan 2025-ta, kuwaasoo aad u baahan tahay inaad wax ka ogaato. Inta aan ku kulmeyno muuqaalkan muuqaalkiisa xigo, waa walaalkiin Cali Asluub oo idin leh sidaa iyo nabadgeliyo. Muuqaalka share garey, like garey, sidoo kale lala wadaaga asxaabtaada. Mahadsanid.
مع السلامة. Follow, like.